Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gelbinayaan kolayo ka tirsan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goordhow soo gaaray degmadan Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkan oo uu si dardarle uga socdo abaabulka halgan saf ballaaran oo xaqidirarka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxaa ku soo dhoweeyey degmada Aadan Yabaal taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uuna kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo halkan ka wada abaabulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin muuqda ka qaaday kooxda khawaarijta ah ee arxanka daran ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu muddo ayuu halkan ku sugnaa doonaa, waxauna isla maanta u gudbi doonaa deegaano kale oo dhaca deegaanada furimaha ah ee ay dagaalka ugu wada jiraan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo halyeeyada macawisley iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah ee gabalkoodu sii dhacayo oo ku dhuumaalaysanaya deegaano fara ku tirisa. Tallaabadani waxa ay qayb ka tahay halganka xoogaystay ee la doonayo in wakhti kooban dalka looga cirib tiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa qayb ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ganacsada Liibaan. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal.